Ay la macaamileen qof laga helay cudurka COVID-19. Robert Redfield oo ah agaasimaha xarunta xakamaynta iyo kahortaga cudurrada iyo Stephen Hahn oo ah madaxa hay-adda marinta cunnada iyo daawooyinka ayaa karantiilis geliyey. Anthony Fauci oo ah dhakhtarka ugu sarreeya cudurrada faafa ee dalkaasi Maraykanka ayaa waxaa sidoo kale uu qaaday tillaabooyin taxadar ah isaga oo kasoo shaqaynaya guriga. Toddobaadkaanu soo dhaafna ayaa saraakiil ka tirsan Aqalka Cad waxaa laga helay cudurka corona. Tirada dadka uu haleelay cudurka corona guud ahaan caalamka ayaa imika gaartay 4 milyan oo qof. In ka badan 277,000 ayaa sidoo kale cudurka COVID-19 ugu dhimatay guud ahaan caalamka. Dalka Maraykanka ayaa ah weli dalka sida baan ugu dhuftay cudurka corona, islamarkaana in ka badan afar meelood hal meel tirada uu cudurka soo rita ayaa ku nool Maraykanka. Xukuumadda Britain ayaa waxay qirtay in baaritaanada dhiiga 50,000 oo qof oo laga baaraya cudurka corona ay u direen dalka Maraykanka si loo soo baaro. Dowladda UK ayaa isha lagu hayay kadib markii ay ballanqaaday in maalinkii ay samaynayso baaritaanada 100,000 oo qof, ballanqaadkaasi oo la daala dhacaysay xukuumadda sidii ay uga soo bixi lahayd. Ugu dambeynna, barasaabka magaalada ugu weyn dalka Nigeria ee Lagos ayaa waxa uu ka digay in xayiraadihii cudurka corona dib loo soo celin doono haddii aysan shacabka aysan u hogaamsamin tillaabooyinka kala fogaanshiyaha bulshada. Isniintii ayaa ahayd markii Nigeria ay khafiifisay xayiraadihii ay soo rogtay kadib markii 5 toddobaad ay xayiraad markaasi lagu soo rogay magaalooyinka Lagos iyo caasimada dalkaasi Abuja. Dalka Nigeria waxaa ilaa iminka la diiwaangeliyey 4,000 oo kiis. Warka dunidana waa naga intaa, Cabdifatax.
Aad baad umahadsan tahay, Axmed Beder ayuu kaasi ah oo nala socodsiinayay wararka caalamka. Halkaad kala socotaana waa BBC. Dhegeystayaal, diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Aynu ku bilownay, sidaad warkaba ku maqlayseen, waxaa korodhay tirada dadka cudurka COVID-19 uu ku dhacay dunida oo dhan, iyadoo dhimashaduna ay haatan cagacagaynayso ilaa iyo 280,000 oo qof. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Barack Obama ayaa madaxweynaha haatan ee hogaamiye waddankaasi Donald Trump waxa uu si adag ugu dhaliilay qaabkii uu u maareeyey faafitaanka cudurkaasi coronavirus. Haddaba wararkaasi waxaa isku soo duwa haatan stuudiga la soo biiray Xasan Cali Geelle. Xasan, bal marka hore tiradan korodhe ee 40 milyan gaaraysa nooga waran.
Cabdi Fataax, tirada dadka uu ku dhacay cudurkan caalamka oo dhan waxay haatan maraysaa 4 milyan oo qof. In ka badan 277,000 oo qof ayaa cudurkani u dhintay ama uu galaaftay noloshooda, sida la sheegay. Waxaana khubaradu ay rumaysan yihiin in xogtani ay ka badan tahay ama tiradan ay ka badan tahay tirada rasmiga ee lahay. Waxaana shaaciyey jaamacadda Hopkins, waxayna leedahay marka la fiiriyo dadka cudurkan siduu ugu faafay, waxaa laga yaabaa in arrintani ay ka badan tahay wadamada qaar. Dee marka la yidhahdo adduunka waxaa jira wadamo sida Afrika oo kale oo xitaa dadka inaan la baarin ay dhici karto. Maraykanka ayaa waxaa marka noqonaya wadanka uu sida baan u weeraray ama u dhibaateeyey cudurkan COVID-19, iyadoo tiro aad u badan la sheegayo dhimasho iyo inuu soo ritayba oo ilaa 1 milyan iyo dhowr qof ay gaarayaan dadku cudurkaasi ku dhacay wadankaasi. Isla wadankaasi Maraykanka waxaa jirta in madaxweynihii hore ee dalkaasi Barack Obama uu aad u dhaliilay qaabka maamulka haatan ee madaxweyne Trump uu u maareeyey cudurkan, oo uu sheegay in uusan dan ka gelin, tiisana uu ka fiirsanayo oo keliya. Hadalkan ayaa soo baxaya iyadoo laba sarkaal oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee caafimaadka Maraykanka ay iskarantiileen kadib markii ay la macaamileen qof laga helay cudurkaasi COVID-19. Robert Redfield oo ah agaasimaha xarunta xakameynta iyo kahortaga cudurrada iyo Stephen Hahn oo ah madaxa hay-adda maareynta cunnada iyo dawooyinka dalkaasi ayaa labadaba iskarantiilay. Sidoo kale Anthony Fauci oo ah dee dhakhtarka ugu sarreeya cudurrada faafa ee dalkaasi Maraykanka, dabcan madaxweynahana la taliya, ayaa isna sheegay inuu taxadarayo oo uu guriga.
Markanse dowladda Jabuuti ayaa sheegtay in ay guul muhiima ka gaartay xakamaynta cudurka safmarka ee COVID-19, arrintaasna ay ku timid iskaashi ballaaran oo dhex maray shacabka iyo dowladda. Hadalkan ayaa imanaya xilli shalay howlwadeenada caafimaadka ee dalkaasi ay shaaciyeen in 54 qof cudurka laga helay, tiradaas oo ah tii ugu badna.
Yuusuf Dharaar oo hogaaminaya dadaalada lagu xakameynayo cudurkaasi ayaa BBC da waxa uu sheegay in aanay jirin wax laga walwalo, maadaama 49 qof oo ka mid ah tiradaasi 54-ka ah ay ahaayeen dad lagu hayay xarumaha karantiilka. Khadka taleefonka ayuu igu warramay.
Xaaladda COVID-19 Jabuuti iminka intan dambe waa toddobaadkii toddobaad muddadan uu caabuqani bilaabmay 22-kii March, annagoo xooga aan saarnay markuu xanuunkuna soo galay raadraaci dadkii xanuunsanayay yimday iyo dadkii ay la kulmeen. Saddexdii toddobaad u horreeyey cases-ku way sii kordhayeen, ilaa waxaan mowqifkaygaan isku daynay inaan 80% ilaa 90 raadraacay dadkii familiga la kulmeen, asxaabtoodii, sarkalkii saddexaad iyo kii afraadba markaan wala gaarnay ayaanu aragnay cases-kii oo yaraaday oo ilaa noqday 10 wax ka yar. Mar haddii caabuqan uu magaalada ama dadka uu ku dhex faafayo, muhiimaddu waxa weeyaan waa inay shaybaar xooga la sameeyo kow. Laba, waa in la ogaado meel aliya meesha bulsho ay ku jirto ama xarun laga helo, isla markaaba waa lasoo xiraa xarunkaasi, amba hadday degmad tahay, amba hadday tuulo tahay, amba hadday magaalo kale tahay oo Jabuuti ka mid ah, isla markaaba si xarigeysan baa loo xiraa, magaalada waa la wada baaraa.
Laakiin editore, waxaa muuqanaysay, soo ma ahan, in shalay oo keliya tiro ka badan 50 aad shaaciseen oo cudurka laga helay? Marka taa sidee ku dhacday?
Cases-kan soo baxay maaha dad jadiida. 54-ka waa bulsho meel ku xirneed oo lagu ilaalinayay oo boqolaal qof ahaa oo ogeyn aan ku xayirnayna meel, oo marka waktigooda u gaaray laga soo qaaday shaybaarkii. Shaybaarkii baa soo baxay 54 qof. Xilliga 39 qof waxay ahaayeen dad meel ku xakamaysnaa, 10 kale waxay ahaayeen qolo kaloo meel ku xakamaysneed. Xilligaa afar unbaa ah raadraaci dadkii laga helay ee waa dad aan ogeyn oo ilaalinaynay, oo intii aan ka helnaba waan kasoo dhex qaadnayo, xarumaha caafimadeed baan geynaa, intii ku hadhana xaruntaabaa lagu hayaa quarantine-ka.
Haatan waxaad ku rajo weyntihiin miya in xanuunkii aad xakamayseen?
Waan isleenahay, waana rajaynaynaa. Degna kumaan seexano. Mar aliya markaan cases ama waxaan ka shikino, waanu ku dhaadhacnaa meeshaasi, waan eegnaa wixii nagaga soo baxaya. Marmarkan waxaa dhici doonta lambarku inuu marmar sii yaraado, maalin maalinna lambar weyn ayaa soo bixi doona. Lambarkaa weyn waa in la fahmaa, anagoo shicibka markasta u macnaynayna wax halisa maaha ee waa wax la og yahay sidii loo xakameeyo meeshuu caabuqaasi nagaga soo baxayo, isla markaaba sheebaar iyo dawo iyo prophylaxis-na loo diyaariyo la siiyo.
Waxaa jirtay marka in dowladda Jabuuti ay go'aan ku gaartay in xayiraadii lagu soo rogay dalkaas ee COVID-19 la dabciyo, mar haddii maalmihii lasoo dhaafay tirada dadka cudurkaas uu ku dhacay hoos u dhacaysay, mar haddii markaad diiwaan geliseen ilaa iyo dhowr iyo 50 qof hal maalin, go'aankaas maxaa iska bedelaya?
Taasi waxba iskama bedelayaanoo dadkana waa dad quarantine in lagu hayay oo la ilaalinayay. Xayiraada guud sida looga baxo waa xayiraad tartiibaysan, ka bixisteedu sidaa un loogama baxayo ee suurtagal ayay noqonaysaa wax dhibaataynaya maanta ahaan ma jirin.
Dalka Jabuuti waxa uu kaalmaha hore kaga jiraa dalalka baaritaanada ugu badan cudurkan COVID-19 ku sameeyey qaaradda Africa. Marka maxaad gaar oo aad samayseen?
Horta waxaa muhiim oo in la fahmo ka hortaga caabuqani waa shaybaarka kow, laba waa xoojinta wacyigelinta. Labadaa shay baa xooga saarnay. Shaybaarka sidee baa xooga saarnay? Ciddii laga helo islamarkaaba raadraac adag oo active ah oo anagoo admiga waddanka isticmaalayna ayaanu lagu dhaadhacaa gurigii dadka intii la deris ahayd ayaa laga wala baaraa, kuwaa deriska, kuwii lasii kulmay isaga ilaa toddobaadkii u dambeeyey, dad aliya dadkuu la kulmay amba la sheekaystay amba la deris ahaayoo dhan ayaa laga soo wala qaadaa shaybaarka. Laba, xarumahayadii caafimadeed wacyigelin ayaan TV-ga ka bixinaa, raadioga ka socda oo aan u macnaynayno shicibka muhiimadii ah inay shicibku nala fahmaan. Haddii meel la gaarayo waa in shicibku nala fahmaan. Halista xanuunka ayaan u wala macnaynay, shicibkiina way nala fahmeen. Xilligaa maadaama ay nala qaateen shaybaar, dad badan baa noo yimaada oo shaybaar aan ugu samaynaa.
Waa tahay marka.
Duwanahay waa intaas.
Intaad kaga duwanta waa intaa. Marka maadaama aad kaalinta koobaad kaga jirtaan dhinaca baaritaanada Geeska Afrika, dalalka deriska ee dhibaatada uu ku hayo cudurkan maxay idinka baran karaan?
Tusaale inay nala raacaan ayaa wanaagsan, habdhaqanka dadka oo la bedelo. Laba, dadka oo loo macneeyo xanuunkan dhibaatada uu leeyahay, ka hortagiisuna uu yahay preventionka. Saddex, in dadka la fahamsiiyo shaybaarka muhiimadda uu leeyahay. Intaa baanu ku oran lahayn, muhiimaddu waa dadka oo ula fahma.
Kaasi waxa uu ahaa Dr. Xuseen Yuusuf Dharaar oo hogaaminaya dadaalada lagu xakameynayo cudurka coronavirus ee waddanka Jabuuti. Khadka taleefonka ayuu ku warramay. Halkaad warbixinadaasi kala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Saacadduna haatan waxa ay tilmaamaysaa 7dii aroornimo iyo 13 daqiiqo iyo 20 ilbiriqsi waqtiga Bariga Afrika. Bal markana, tan iyo markii uu Geeska Afrika ka bilowday roobka guga ayaa waxaa soo baxaysay khasaare lixaad leh oo daadadka ka dhashay roobkaasi ay geysanayeen. Waxaa ugu dambeysay webiga Tana River ee mara magaalada Gaarisa oo karkaraha jabsaday kuna fatahay ee xaafadaha magaaladaasi iyo beerihiiba, iyadoo dowladduna ay dadka kaaga dhow aagaasi uga digtay in halkaasi ay isaga fogaadaan cabsi laga qabo in mar kale uu webigaasi uu fataho. Haddaba Maxamed Gaabow Qarbad waxa uu ka mid yahay xildhibaanada golaha deegaanka Gaarisa. Khadka taleefonka ayuu ugu warramay waryahayaga Kawtar Maxamed Cabdullaahi.
Dhibaatada jirta waxay tahay wakti walba oo wakti roobaadka markii la gaaro, qolo maxaa jiraan oo korontada dhaliyaan oo Kenya oo Kenyan loo aqaano. Qoladaas marka maxay sameeyaan? Ceelasha oo biyaha ay ku keedinayaan oo korontada ay ku dhalinayaan marka ay buux dhaafaan bay soo daayaan. Xaggan hoose oo webiga oo down streamna waxyaala dhaam iyo biyo xireen iyo may ku samaynin. Marka biyahaas iyaga markay imaadaan, maxaa dhacaa? Dhib fara badan baa dadka aniga ku dhacaa. Beerihii oo dhan baa maaragtay yaa tegaya sanad walbaba. Beero marka aan kuleeyahana ma aha waxyaala xirada qola, hadda geedahan weyn ee fruitska maaragtay waa biyo qarribayan oo biyahan waa biyo korontay wax laga dhalinayo oo sumaysan waaye. Marka waa dadka noloshii oo dhanba waxyaalihi ay ku noolaayeen oo beerihii wax soo saarkii oo dhan bay kala tegayeen, ilaa maxay soo gaarayeen meelaha xaafadaha ay degan yihiin.
Waxaad ii sheegtay in sanad walba arrintan ay dhacdo, waxba lagama qaban miya?
Waxba lagama qaban, sanad walba ay dhacdaa. Maxay aheeday, waan ka qabanay conference hadda ka horay. Dad madax oo annaga naga sarreeyaan baa maxay ballan qaadeen in maaragtay ay maxkamad geeyaan. Wax mira dhalo hadda laga hela ma jirto. Dadki waa mar walba mushkilo iyo dhib ma ku ay u keenaan mar sanad walbaba maaragtay oo roob u dao.
Hadda waxaan ugu maqaal ah in xaafadaha qaar uu webiga ku fatahay. Saameynta uu dadkaasi ku yeeshay maxay tahay?
Wallahi dadkaas saameyn weyn buu ku yeeshay. Saan kuu sheegay, horta waxyaalihii oo nolol maalmeedkii ama noloshii dadkii oo sida beerihii iyo hataa meelihii dadka, dad baa xoola haystaan oo meelihii daaqa waxa ay tagayaan kulli buu qarribay. Markaa kadib haddana xaafadihii buu soo galay. Xaafadihii waa laga soo barakacay. Dadkii maxay degan yihiin meelaha iskoolaadka iyo ay degan yihiin hadda. Marka waa dareemi kartaa dad maarata habeen iyagoo iska jiifaan biyo soo galeen, wax maaragtay talagal iyo sida aan yeelin arrimaha in la sii sheego waa jir, laakiin dadku waad garanayo in badan maaragtay inay sakhrnaan maan loo haysano. Dhib fara badan baa ayaa kala kulmay.
Marka ma jiraan wax gargaar ah oo loo fidiyey dadkaas?
Haa wallahi, dawladda tan countiga ee tan sareba waxyaalaha yaryar oo maaragtay mucaawanaad oo raashin raashin iyo waxaas ay u geeyeen, laakiin wax intaas isa sii dhaafsiisan oo daryeel kale eh oo hadda sida maaragtay guriyeen iyo sidaas iyo wax saas ma jiro hadda oo gargaaro weyn.
Waxaad sheegtay in dhibaatadan ay sanad walba dhacdo. Marka ma jirtaa digniino aad u jeediseen dadka ku nool agagaarka webiga si dhibaatadu aysan u gaarin?
Wallahi dadka horta xagga beeraha marka la dhaho, dadka waktiga uu sidan ay biyaha u imaadaan in la dhaho maaragtay waxyaalihii oo biyaha usoo saarayaan sidii injimadii iyo wixii kala soo baxa, ayagana soo baxa oo soo badbaada in la dhaho mooy. Waa meel aabay ku nool yihiin wax ay ka maarmaan oo sanad walbaba inay ku noqdaan oo dhibkan uu ku gaaro ma ay noqoni. Laakiin dadkii wixii hadda maaragtay degmo iyo saas ugu dhawaayay waan u dignay inay ka soo baxaan, laakiin waxaa muhiim ah in loo helo arrinta xal oo waaro oo sida biyo xireen oo kor upstreamka lagu sameeyo, maxaa yeelay ama dhaamyaal oo ceelal weyn inta la qodo oo biyahan lagu divert gareeyo markay saa usoo fakadaan in la helo ma ogi maaragtay. Hadda waa dhibaato weyn waay oo sanad walbaba.
Marka in arrintan xal loo helo wax rajo ah ma laga qabaa?
Aad iyo aad, haa, aad iyo aad waan daba soconnaa. Xagga baarlamaanka sarena waa la geynayaa oo rag baan wada hadalnay oo xagga baarlamaanka sare ka matalaan degmadan. Maxay aheeday kan hoosena asna maxay aheeday hadda waa inoo taallaa, qodob ahaan bay inoogu taallaa. Iyada inay dhaliso korontada waa dowladan qaranka bay ka imaanaysaa Kenya baa waana hay'ad hanti. Ayagaasay taan rabnaa inaan cadaadino xagga maxkamadda iyo xagga baarlamaanka kan hoose iyo kan muxuu ahay dowladan qarankaba in ma aragtay aan ku qasabno in maaragtay ay xal ay u helaan arrintan.
I doortay. Marka waxa weeye aniga dareenkaygu waxa weeye intaasoo sano maadaamaan soo dadaalay in ay noqoto dadaalkii midhodhal wanaagsan inaan ka gaaray.
Qofka sidaada oo kale akaademiyadan xubinka ka noqonayo maxaa lagu soo xushaa?
Midda u horeysa waxa weeye kollana markii ruux ama bilad sharaf la siiyo ama lagu soo daro dad aad loo xurmaynayo shaqaday qabteen awgeed, dee waxa weeye ruux soo dadaalay oo dadaalkii uu midho dhalay.
Marka waxa weeye ruux sameeyey marka lagu dooranayo, waxaa lagu dooranayaa in wax dhaxalgal ah, haddii aad qoraa tahay, inaad wax dhaxalgal ah ama buugag dhaxalgal ah aad qortay ayay tahay macnaheeda.
Waan gartay. Marka Soomaali maxay uga dhigan tahay? Marka sumcadda Soomaali maxay usoo kordhinaysaa?
Soomaalidu waxay usoo kordhinaysaa in wiilka ama gabadha yar oo hadda bilowday inay wax qorto ama uu wiilku wax qoro, inuu rumaysan karo in akademiga ama kan Maraykanka ama kan Talyaaniga ama kan Faransiiska ama kan Carabta inay ka soo qaybgeli karo. Yani waxa weeye waxaa af Ingiriiska lagu yidhaahdo wax glass ceiling, meel ka sarraysa meeshii u sarraysay ruuxii inuu gaaro, inuu ku dayan karo. Nuuraddiinba waa sameeyey, anna waa samayn karaa inuu ruuxii dhihi karo. Taasay Soomaalida usoo taraysaa ama Afrikaanka kaleba. Magaca Soomaalinimadana aan dushaa u qaaday, maxaa jira waxaan ahay ruuxii u horreeyey oo Soomaaliya oo sidaasoo kale loo sharfo, buugagii uu qorayna la sharfo. Afrika oo dhanna waxaa laga yaabaa in laba saddex ruux oo keliya lasoo qabsaday oo lagu daray maaragtay meesha.
Waan gartay. Marka ma jiraan marka dad Afrikaana sidoo kale, sida hadda adi lagugu maamuusay oo kale, oo akaademiyadda markaad uga soo biirtay, dad madow ah qaaradani Afrika ka soo jeeda oo fursadaasi oo kale la siiyey?
Ha, waxaa ku jira Wole Soyinka nin la yidhahdo Nigeriana ku jira masalan.
Ugu dambayn, ku biiritaanka aad ku biirtay akaademiyadan maxay marka kusoo kordhinaysaa xirfadaadii qoraannimo iyo aqoon-yahanimo ee aad horay u lahayd?
Way sii himagelinaysaayoo inaan wixii aan qoray awal wax ka wanaagsan inaan qoro. Agow dadka hadda aan dhinac ordayo waa dadkii adduunkoo dhan loo malaynayay inay ugu waaweyn yihiin marka qoraaga loo tago. Qoraa keliya ma aha meesha tan, waxa weeye arts and sciences waxaa ku jira. Science-ka waxaa ka mid a masalan dhakhtarada, waxaa ka mid a ninkan aan kuu sheegay haddaan kuu sheegay saaxiibka Dr. Fauci oo kale, wuxuu ku jiraa groupkaas oo kale. Iyo maxay ahayd dadka kan dersa mujtamaca, ruux allaal iyo ruuxii la yimaada fikrad mar hore aan lala iman, ama buug ha ku qoro ama raadiya ha ka sheego ama sidiisa kaleba jaamicada ha oga dhigee, wax qoran oo la dhaxli karo ruuxii markuu qoro markaasuu soo gelayaa meesha.
Kaasi waxa uu ahaa Nuuraddiin Faarax oo ah qoraa Soomaaliyeed oo caan oo la yaqaan oo ku biiray Akaademiyadda America ee xirfadaha kala gedisan. Waxa uu warramay waryahayaga Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Cabdulaahi Xaaji Xuudi oo Facebook ra'yigiisa kaga soo dhiibtay oo magaalada Muqdisho joogana wuxuu leeyahay: waan bogaadinayaa qoraaga Nuuraddiin ee ku biiray Akaademiyadda America, waana tallaabo wanaagsan oo muujinaysa heerka wacan ee Soomaalidu ay ka gaartay qoraalka iyo la jaanqaadida adduunka dhanka qoraalka. Waxaan qaar ka mid ah waxa uu ahaa qof ka mid ah dhegeystayaasha BBC ee Facebook.
Ka qaybgal barnaamijyada laanta af Soomaaliga ee BBC oo noogu soo dir fikradaada ama aragtidaadu waxa ay tahay text message. Taleefonka nambarkiisu yahay 4477862000090. Kadhiiba waxa ay kula tahay BBC Soomaali.
Waa tahay, markana aynu dib ugu soo laabano cudurka coronavirus ee dunida halakeeyey. Waxa uu kusii faafaya gudaha waddanka Soomaaliya, waxaana haatan la sheegayaa in reer guuraaga xoolodhaqatada ah aanay intooda badan wax badan oo xooga ka hayn cudurkan safmarka iyo halista uu leeyahayba, walow inta la og yahay ilaa iyo haatan aanay la diiwaan gelin xaalado cudurkaasi ah oo deegaanada miyiga ee Soomaaliya. Haddana waxaa sii kordhaya laleeyahay walwalka ah inuu xanuunkaasi gaari karo. Haddaba waryahayaga Xasan Sheekh Cumar ayaa la hadlay mid ka mid ah dadka xoolodhaqatada ah ee ku nool deegaan hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Sheekadan ayaana dhex martay.
Xaashi Mire.
Xaashi Mirow, xaggee baad joogtaa?
Dowla la yidhaha Xaashaabad.
Xaggee bay ku taallaa?
Kirikiri iyo Matabaan bay ka dhaxaysaa.
Adigu ma tuulada ayaa degan tahay mise waxaad ka mid tahay dadka xoolo dhaqatada ee deegaanka?
Tuuladana waa deganaa, xoolo dhaqatadana waa kamidana.
Wax war ah ma ka haysaan haddii aad tihiin dadka xoolo dhaqatada, Xaashiyow, ee ku nool deegaankaasi aad igala hadlayso in xanuun dunida ka jiro islamarkaana uu dhibaato badan ka geysanayo?
Waxaan kala socdaa wax dhibah oo dadka dhibahaya inuu yahay, inkastousa aad noo soo gaarin annaka, inuu dhib yahay oo dadka dhibaataynayo.
Maxaa la idinkugu sheegay inuu yahay xanuunkan iyo magaciisa?
Virus baan ku maqalnay.
Qaab caynkee uu dadka u dhibaataynaya oo aad maqashay?
Waxaan maqlay in madaxa iyo dhuunta iyo beeraha iyo inuu uga dhacahayo.
Xaggee baad ka maqashay warkiisa xanuunka?
Waxaan ka maqlay meelaha u sokeeya Xamar iyaan ka maqlay, dhulka xoogaa dadkaas ajanabigaas dhulkiisana inuu aad u soo galay oo dad badan ka halakiyey.
Ajanabiga maxaad ula jeedaa, Xaashi?
Dadka aan anaka ahayn oo Soomaaliga aan ahayn.
Marka haddiiba aad og tihiin hadda in uu Xamar soo gaaray oo xanuunkii dalkii uu ka jiro, maxaad dareenteen haddii aad tihiin dadka reer miyiga ah?
Waxaan dareemay inaan aad uga soo jignaano oon iska ilaalino dadka waxyaalahaas inay kusoo dugaalaan oo uu keeni karo aan u malaynayno inaan xoogaa ka leexleexano oo aan ka jiira jiirayno oo aan nidhaahdo iyakana aan xoogaa gees gees aan ka marno.
Qaab caynkee ah ayaad uga feejignaanaysaan marka xanuunkan?
Waxaan uga feejignaanaynaa dadku meel buu joogaa, dadka dhan kuma wada faafsanaa.
Waayahay, ilaa iyo hadda miyiga xanuunkaasi ma ka maqashay dad uu ku dhacay ama ma soo gaaray?
Maya, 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 weli nama soo gaarin.
Maxaad ka maqashay wararka la xiriira wacyigelinta xanuunkan iyo qofka waxa la rabo inuu sameeyo marka uu taxadarayo?
Waxaan ka maqlay sanka iyo afka iyo duubanaysaa, waa ka fogaanaysaa.
Marka aad eegto dadka xoolo dhaqatada, xanuunkan iyo halista uu leeyahay ma ku baraarugsan yihiin?
Waa baraarugsan yihiin, aad bay ogyihiin, waa aad uga fooljigan yihiin. Waxay isleeyihiin meeshaas maanta qofkaas iyo waxaas armay xoogaa asay waa ka jarhay.
Xaashiyo, waxaa jira dadka qaar oo aaminsan in xanuunkani aanu ku dhicin dadka muslimiinta ah oo Soomaalidu ay ka mid tahay oo dad gaara loogu talagalay. Adiga arrintaa maxay kula tahay?
Waxaan anugu isleeyahay qof gooni loogu talagala ma laha, waa xanuun meesha uu soo galo wax ka dilahayo.
Waxaa jirta wacyigelin loo jeedinayo dadka oo xanuunkan ku saabsan sidii ay dadku u taxadari lahaayeen, islamarkaana ay u ilaalin lahaayeen nafsadooda, nadaafaddana uga shaqayn lahaayeen. Arrimaha weli wax ma idinka soo gaareen?
Iyo taas baa qaar naga dhidhiman.
Maxaa idinka dhiman?
Waxaa naga dhiman faahfaahinteedaanaan aad u helin.
Xaashiw, si loo taxadaro oo dadka ay isaga ilaaliyaan xanuunkan iyo inuu faafo, waxaa ka mid a waxyaabaha lagu wacyigelinayo in dadku aysan issalaamin, in mar walba gacmaha la dhaqdo, in kulamada la isku imaanayo la joojiyo. Arrintaas suurtagal ma ka tahay miyiga?
Waa ka suurtagali kartaa. Amnina hadda saasa ma haysano oo ilaa badan amni ma haysano. Amnigu ma og tahay waa laga cabsadaa, waxaa la yidhahdaa meeshaas adugu dadkaasaho wacdigelinta iyo fiiro dheer iyo laho laysuma imaan kara yidhahdaa, dadku waa ku kala cabsadaa, ma ogsoonta?
Amni ma haysano, ma waxaad ula jeedaa in loo baahan yahay ciidamo dadkii ku amra in ay qaataan wacyigelinta?
Amni uma haysano waxa weeye dad amniyaho dad kale intaasaa u imaanina iyo intaas intaasaa isu imaanina layskugu imaan karo, dad yidhaahdo dadku uu ka cabsado. Sidiisa kale wacdigelinta kale waa aqabnaaho, waa kala fogaanaynaaho, xoogaa dadku galaa badan ba iskuguma yimaado sidaas.
Waa tahay, sheekadaasi dhex martay waryahayaga Xasan Sheekh Cumar iyo ninkaasi Xaashi waxay ahayd warbixin ku saabsanayd bal sida dadka reer guraaga ee Soomaalida u arkaan cudurkaasi ama xogtiisa ay u hayaan. Markaas ciyaari haddii aan eego, kooxda Watford ee horyaalka Ingiriis ka dhishay waxay ku biirtay kooxda Brighton Hove Albion iyo weliba kooxda Aston Villa, kadib markii ay si cad kooxdaasi u qeexday inaanay taageersaneyn in horyaalka Ingiriiska ciyaarihiisa lagu ciyaaro meel loo u dhexaysa kooxaha oo aanan ahayn labada dhinacba, si ciyaarahaasi horyaalka Ingiriiska dib loogu bilaabo. Haddaba guddoomiyaha kooxdaasi Scott Debski ayaa wuxuu sheegay in taasi ay dhibaato ku noqonayso cadaaladii iyo weliba sharaftii ciyaaraha. Haddaba waxaa la fahansan yahay in kooxaha horyaalka Ingiriiska ka dheela ay haatan qorsheynayn aanay haatan qorsheynayn in ay maalinta Isniinta soo aadan marka ay kulmaan u codeeyaan in halkaasi la isticmaalo. Waxaa la sheegayaa in codkaasi uu dhici doono xilli dambe oo bishan May ah, iyadoo la doonayo in 14 kooxood oo kamid ah 20 kooxood ee horyaalka Ingiriiska ka dheela inay tahay in arrintaasi u codeeyaan si ciyaaraha qaabkaasi dowlib loogu bilaabo. Inta ayaan idaacaddii kusoo gabagabeynaya, waxaynu balana 2da duhurnimo. Inta ka horreysa se waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.